Dib dambe ay soo qaqaylinayn oo ku sheegay.
Waa kugu soo qeyn hadda mar dambe soo canaadaa kuu imaanaa. Dadkaa lambareeda soo siirisiga dhaafno. Waxaan walaal maba gala maxaa waay?
Ordiga tagay qof lambarkaasi malaa qaylada yar dood dhaaf.
Waraa iga tag, waa soo siisa qaaciyo.
Afka kaaga garaaca walaa.
Ilama hadlay sidii qad ka bax. Yab darna. Waa iskaa fahansii maxaa la lahaa? Acuudu billaah. Waa la iskaa soo wacanaa le adoo lagu aqooni. Waxa laga sheekeynaya mataqaan. Maalaa yacni mar walbo macaan arday jaamacad dhigtaa iga leexo. Waxaan casimada lambarkayga soo siiyaa umaleynaa. Kii darar le oo amooya telefoona ka wacana u dhahay ninkaas waa ka shakii moogtahay. Casamadkaa arko. Ha isoo wicina dhaaf laalo. Casamadaa aadaa ani lambarkayga meesha ka keen inuu sheego waay. Wah. Aa u taga baastarka. Waxaan maanta dhan soo wacanaa saas uu siiyaa umaleynaa lambarkayga. Waraayaro Cadsamad. Nimankaana soo wacanaa lambarkayga adimaa soo siisay.
Waay maxaa nimanka waxaa kalinaysa?
Ninka maalin hor telefoonkayga ka wacaa adheys lambarka ama adi lambar soo siisa lambar aqoonina ay soo wacee.
Nambar haye.
Aqoonina ay soo wacani maanta dhan waa ku daminooyaa maxaa waalanaa fiyoobihe.
Maalintaadi. Nambarkaaga qof markaa siinaan ma wal.
Hadda maxaa ii soo wacaya lambarkaas maba aqaani anige.
Yaawo nambarka yaawo.
Maba aqaani ba iskaa fahansiya iskaa sharxa waa ku damiyaa waa ku damiyaa ani adaa kaa shakiyey. Ama adi qof lambarkayga soo siisniyo.
Wali ordiga dul tagniye waxaa nambarkaas
Maalin dambe qof lambaraa wacanaa dhan moobeelkaa ka imdii karta ani. Waxaa runta kuu sheegaa la adahee.
waa cid ku soo wacda malaane.
Telefoon waa la waa isoo waceenno.
Adoo soo taana cid kurati malaane orod bax.
Wah ma adoo saa u taalidaa lagu rabaa midhaa. Uf waxaan horta anaga cishto.
Waxaan dib dambe ay soo qaqaylinayn oo ku sheegay.
Waa kugu soo qeyn hadda mar dambe soo canaadaa kuu imaanaa. Dadkaa lambareeda soo siirisiga dhaafno. Waxaan walaal maba gala maxaa waay?
Ordiga tagay qof lambarkaasi malaa qaylada yar dood dhaaf.
Waraa iga tag waa soo siisa qaaciyo.
Afka kaaga garaaca walaa.
Warniyow qoftan kibir badnaa, anigana inaan isku sheegaa u baahanahay, ayadana waxay leedahay waxaa waaye taleefankiiba igu sii jiroosa. Anaad saaxiibkay maxaa u sheegaa talo? Wallaahi wara aad saaxiibkiisa ula hadla xataa ma aqaan. Qoftan ayadana sa hadda aa arkay u dhaqmaysa saaxiibkiisa amaan ugu sheegaa qofta macnaha kibirkeeda, laakiin anaa wax jeclaaday inaad dulqaato anaa la iga baahan.
Cimilada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsan.
Bro,
Walaalka.
yawaran.
Waa kuu fiicanaya walaal, alxamdulilah.
Warniyow meeshii hadda waxaa ku dheh
Haya.
saaxa waa la hadlina maku dhihi kari, laakiin jaanis aa kula hadloo dhan ma isiinin saaxa, taleefonka igu jirjiro saa qofta kibir badnaa horta saaxa. Aan waa yaabana saaxa, wallahi keligay guri jooga koraas aa aragnaa meeshan iskaga fikiroya wallahi saaxib.
Bismillah wallah.
Wallahi wallahi.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.